Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo. Suuqa kala iibsiga ayaan ku eegi doonaa iyo hadalhaynta sboortiska ugu waaweyn. Kylian Mbappe ayaa arrintiisa weli laga hadlaya, asigoo ninkaani qoraaladii uu bartiisa kusoo qoray weli hadalhayn sboortiska ay weli haysato, halka Real Madrid ee baadigoob ugu jirta xidigan siday u qaadan lahayd. Manchester kama marna kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo xidig baadigoob ugu jirto. Arsenal sidoo kaleeto bartilmaameedka suuqa ay ka leedahay. Liverpool ee ay dooneyso inay xidig soo gabagabayso saxiixiisa. Lionel Messi oo ka hadlay, macalin Pep Guardiola iyo qodobo kale idin qarinayo ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saaro kuma gambaleeka si au noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladeen halkaan soo gelino. Mahadsanidin asxaabta, sii share garee videogan, like-tan ha ka iloobina. Dhanka commentigana qodobka kusoo jiito waa inaad commentiga ka bixisaa si anigana dhiirgelin ay u noqoto. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan mar walba aad ila socotaan. Haddii aan ku hormarno, weli hadalhaynta sportska waxaa haysta xidiga Kylian Mbappe oo weli hadalkiisa marba mar kasii dambeyso laga soo qaadayo hadal ama shaaca laga soo qaadayo, baraha bulshadana lasoo dhiga ama wargeysada ay soo qaadanayaan. Kylian Mbappe ayaa ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Paris. Wuxuu leeyahay: "Anigu ma weydiisanin inaan ka tago kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain xagaagan kuna biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Keliya waxaan u sheegay kooxda in xagaaga dambe aanu u cusboonaysiin doonin qandaraaska 2025-ka ku eg. Marnaba aniga," wuxuu leeyahay, "kama aan hadlin heshiiska cusub kooxda kubadda cagta PSG aan u saxiixi doono xil ciyaareedka dambe." Wuxuu leeyahay: "Hadda waan sii joogayaa, waxaan doonayaa in aan kasii tago xagaaga dambe. Halkan waan ku faraxsanahay," ayuu leeyahay, in hal ciyaareed kaleeto aan kasii ciyaaro, sida Gazzetta Sportivo oo uu sheegay. Laakiin Paris ma ku sugi doonto nin haddaba kuu sheegay in xagaaga dambe kaa tagayo si free inay kugu fasaxeen. Paris lagama yaabo. Paris Saint Germain waxay diyaar u tahay xidigani inay haddaba iska iibiso. Kylian Mbappe ayaa wax laga weydiiyey xidiga Lionel Messi. Wuxuu leeyahay: "Waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican taariikhda kubadda cagta," ayuu leeyahay. Marna kooxda kubadda cagta ee PSG, wuxuu leeyahay, marna war wanaagsan uma aysan ahayn inuu ka tago xidiga ku guuleystaha World Champions Lionel Messi. Kolley ma fahmin sababta, ayuu leey. Dad badani ayaa ku nafisay markuu ka tagay, ayuu leey. Ma uusan helin ixtiraam oo u qalmo gudaha Faransiiska, micnaha si fiican looma ixtiraamin xidiga Lionel Messi, ayuu leeyahay. Mbappe ayaana si wanaagsan u hadlay, sida Gazzetta Sportivo oo u sheegay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa sugayso wararka kasoo baxay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kaasoo ku aadan xidigan in xagaagan iska iibi doonto ama xagaaga dambe si free oo ugu tagi doono. Real Madrid waxay sugaysaa in weeryahankani ay ka gudbiyaan dalabkaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris ilaa 200 milyan oo euro ay ku doonayso ama 171 milyan ay ku baadigoobayso. Real Madrid diyaar ayay u tahay xidigan in ay iibsato xagaagan, maadaama ay ku qasban tahay Paris inay iska iibiyaan intuu xagaaga oo si free ugu tagi lahay Kylian Mbappe. Marka Madrid luuqa gadaal ayayna ku sugaysaa xidiga Kylian Mbappe, iyadoo doonayso bedelka Karim Benzema inay ka dhigato, sida Daily Mail ay soo qorayso. Daafaca dambeedka midig kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Denzel Dumfries ayaa ku adkeysanaya inuu sii joogi doono kooxdiisa kubadda cagta ee Inter Milan iyo dalkaasi iyo Talyaani, inkastoo xiiseynayso kooxaha ugu sare ama oo xiiseynayaan kooxaha ugu sare qaaradda Yurub, haba ugu horeyso kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ayaa hadalkani xidigani kasoo yeeray dhabarjab weyn ku noqon doono, maadaama baacsi badan ay ugu jirtay xidiga reer Holland ee Denzel Dumfries, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa heshiiska afka ah la gaartay ninka lagu magacaabo Kang In Lee, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Mallorca ay kasoo qaadatay. Heshiis waqti dheer ayuuna saxiixay. Ciyaaryahankani ayaa dhammaystiray qaybta ugu wanaagsan oo ah tijaabada caafimaad ayuuna ninkani dhammaystay ayaa leey kama dambaystii. Waxaana kooxda kubadda cagta ee Mallorca ay kala heshiiyeen xidigan inuu usoo wareegay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, iyadoo Paris xil ciyaareedkani saxiixe ee sameysay sida Asensio, ninka lagu magacaabo Ugarte iyo Gerard Nunes, ayaana ninkani ayaa afar ku noqday saxiixa kooxda kubadda cagta ee Paris ay kala soo wareegeen suuq kala iibsiga, sida wararka ay leeyihiin.
Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ish ku hayso ciyaaryahanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Villarreal, Alex Baena, oo 21 jir ah, si ninkan ay ugu maaranto 32 jirka kooxda kubadda cagta ee Manchester City u ciyaara Ilkay Gundogan, kaasoo beec horta lagu heli karo. Barcelona ninkani Gundogan ah ilaa iyo hadda muusan hadlin meesha uu ku biiri karo, inkastoo laga yaabo gudaha Ingiriiska inuu baaqi kusii noqdo, kooxda Arsenal uu ku biiro, laakiin kooxda Barcelona way kasii tashanaysaa 32 jirkani, waxayna baadigoob ugu jirtaa Villarreal xidig u ciyaar Alex Baena, sida ESPN ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kor u qaadaysa ayaa laleeyahay in ay la soo wareegto labada xidig Kean iyo Mbappe, kaasoo kooxda kubadda cagta Real Madrid ee labadani xidig ee baadigoob ugu jirto. Manchester United ayaa goordhow ama waqtiyada soo socdo la filaya in Sheikh Jassim uu gacanta ku dhiga bilyaneerka reer Qatar. Haddii taas ee dhacda, Manchester United waxayba doonaysaa labadan xidig bartilmaameedku ah kooxda kubadda cagta Real Madrid inay kasoo qaataan kooxahooda, inkastoo ay adag tahay in labadan xidig ay kusoo biiraan United, laakiin United wax walba ayay isku dayeysaa ayaa laleeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa kusoo biirtay tartanka lagu jira garabka kooxda kubadda cagta ee Villarreal, Samuel Chukwueze, kaas oo kooxo fara badan baadigoob ugu jira, laakiin tartan badan ayay kala kulmi doontaa kooxahani qaaradda Yurubka wada tirsan ayaa laleeyay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Real Madrid ayaa baadigoob ugu jirta, AC Milan kama marna iyo kooxaha fara badan qaaradda Yurub ayaana qayb ka ah ayaa laleeyahay, sida laga soo xigtay Calcio Mercato. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa ku dhow inay heshiiska shakhsiga la gaartay goolhayaha kooxda kubadda cagta Brentford, David Raya, oo 27 jir ah, waxayna rajeynaysaa in qiimo hoose ay ku qaadan doonto, inkastoo 40 milyan oo euro, 40 milyan oo pound ay ku dooneyso kooxda kubadda cagta ee Brentford. Laakiin Tottenham waxay u badan tahay xidigani inay kala heshii doonto kooxda kubadda cagta Brentford qiimaha xidigani ay kusoo qaadan doonto, sida Standard ay soo qorayso. Bartilmaameedka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka lagu magacaabo Khéphren Thuram, ayaa lagu booriyey inuu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagaagan. Sida kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu ugu biiri lahaa ninkani waxaa qeyb weyn ka qaadanaya ayaa laleeyahay Ibrahima Konate, kaasoo ku ciyaara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Ibrahima Konate ayaa saaxiib dhow la ah ayaa laleeyahay Thuram, kaasoo wacad ku baray Ibrahima, ninka lagu magacaabo ee Ibrahima Konate, sidii ninkan Liverpool uu u keeni lahaa. Micnaha wakiil qaas ah ayuuba usii noqonayaa siduu ugu dhaadhici lahaa in uu kusoo biiro ayaa laleeyahay garoonka Anfield, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa doonaysa inay iska iibiso garabka reer England Jadon Sancho, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Aston Villa xiise gaar ah ay u qabto, inkastoo kooxda Aston Villa ay diidan tahay inay 60 milyan ay ka bixiyaan xidigani oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United 2 sano ka hor 73 milyan kaga soo bixisay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Marka kooxda kubadda cagta United diyaar ayay u tahay inay iska fasaxdo, laakiin qiimaha ayaa laisku fahamsay. Aston Villa ayaa baadigoob ugu jirto kooxda kubadda cagta, Tottenhamna ha ka reebin, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iskaga tegay Milan Skriniar ayaa si rasmi u noqday ayaa laleeyahay xidig cusub kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, kaasoo bisha July oo koodeeda uu ku biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ninkani waxaa la sheegayaa Janaayadii hore inuu heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, wax walba lagu kala baxay. Haddana waxaa la sheegayaa qandaraas hordhaca ayuu saxiix, qandaraaskiisa hordhaca wuxuu saxiixay Janaayadii. Haddana waxaa la sheegayaa 1da July inuu kusoo biiri doono kooxda kubadda cagta ee Paris. 4 sano ayaana meel lasla dhigay, 2027da Juun ayuuna ku ekaan doonaa. Skriniar wuxuu noqday ciyaaryahanka shanaad ee kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee PSG: Asensio, Ugarte, Lee iyo ninka loo magacaabo Nuner. Intaasi ayuuna ninkani kusoo oo ciyaartooydaasi ayuuna ka mid noqday ayaa laleeyahay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa wajahaysa khasaare adag ayaa laleeyahay kadib Nicolas Pepe 72 milyan oo pound ay kasoo bixisay 3 xil ciyaareed ka hor, kaasoo kaga soo qaadatay kooxda kubadda cagta Nice dalkaasi iyo Faransiis ka tirsan. Nicolas Pepe ayaa qaab ciyaareed wacan kusoo bandhigi waayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xil ciyaareedkani amaah ayuuna kaga maqnaay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal 28 jirkani waxay diyaar u tahay inay ku khasaarto, waxayna doonaysaa inay gebi ahaan ay kansasho halka sano qandaraaskiisa ugu haray xidigani, sida Telegraph ay soo qorayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan ciyaaryahankooda Rafael Leao ayaa beeneeyey in xiriir uu la sameeyey kooxda kubadda cagta ee Paris. Micnaha ninkan inna la xiriira Paris, hadalkaasi wuxuu leeyahay waa mid been ah. Weligay kuma fikirin inaan ka tago kooxda kubadda cagta AC Milan sinaba, ayuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkaani taariikh ka sameeyo, ayuu leeyahay. Waxaan mar hore go'aansaday qorshahayga inaan sii joogo kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xitaa ka hor inta aanan heshiiskani aan saxiixin, waxaaba jeclaa in kooxda kubadda cagta AC Milan muddo dheer aan kusii sugnaado, ayuu leeyahay Rafael Leao, kaasoo PSG lala xiriirinayo uu ku sheegay mid hadal been ah, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa heshiis buuxda la gaartay Stefan de Vrij, kaasoo qandaraaskiis ilaa Juun 2025-ka la gaarsiiyey. Heshiiskani ayaana kooxda kubadda cagta AC Milan loogu waday in la saxiixo daafacani dhexe ee Holland u dhashay, dalkaasi iyo Holland u dhashay ayaa ninkani qalinka ku duugay ayaa leeyahay. Heshiis 2 sano ilaa iyo Juun 2025 ayuuna gaarsiin doonaa. Maalintii Jimcada ayuuna saxiixi doonaa, laakiin hadda wax walba waa isku afgartay, sida Sky Sport ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino, xidiga Lionel Messi ayaa ammaanay macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola, kaas uu ku tilmaamay inuu yahay macalinka dunida ugu wanaagsan inuu yahay, kadib markii Manchester City ay ku guuleysatay ama kula guuleystay Treble Cup, kaasoo xidiga Lionel Messi horey taariikh ay iskula sameeyeen macalinkani Pep Guardiola asigoo ku sugnaa ama ay ku wada sugnaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lionel Messi ayaa ku tilmaamay Pep Guardiola waa mid ka mid ah macalimiinta ugu wanaagsan dunida, ayuu leeyahay, wuxuuna daha ka qaaday in xiriir joogto ah uu la leeyahay tababarahani ee mar walba wada xiriira ama wanaag oo ka dhexeeya, sida Lionel Messi oo uu cadeeyay wararka. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeen dambe ayaad ka maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.